Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa marwada sharafta leh, Marwe Seynab Macalin, waan ku salaamayaa. Guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, Wasiir Adeeqa, Wasiir Maryan Aweys, jaranka Jenaraal Hajaar, Xalime Yarey, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Gabdhaha, maamooyinka qaaliga ah oo meesha isku kama soo koobi karo, kulli waa idin wada salaamayaa. Xildhibaanada, aniga wax badan uma soo istaagin. Waxaan leeyahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed. Maanta waa guusha ay gaadheen 8-da Maarso, horumarka ay qabteen, heerka ay gaadheen. Maalin maalba marka kasii dambaysa heer baan gaadhinaa. Maanta bishan bisheediiba halkan maynu taagnayn. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo koobaya, Ilaahayna bisha bisheeda khayr nagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay guulaysta haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan caalamka, haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed wax badan bay soo qabteen, wax badan bay usoo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.